Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta nagala jooga golaha wasiirada, meerka caasimadda, safiirka amba wakiilka dowladda Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Aland, madaxda kale ee nagala joogta golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, marwooyinka qaranka amba maxaan ahda haweenka qaranka ee halkan nagala soo qeyb galay, bulshada kale ee kala duwan ee dhaqanka, bulshada deegaanka, bulshada ka kala socota degmooyin kala duwan ee Hargeysa, maareeyaasha wakaaladaha biyaha ka kala yimiday gobolada si ay munaasabaddan muhiimka ah uga qeyb galaan, iyo dhammaan madaxda kale halkan inala fadhida, waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Maanta runtii waa maalin weyn inuu Alla qadaray inakoo halkan isugu nimaadno, madaxweynuhuna runtii xadhigga uu ka jarayo mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee bulsho ahaan iyo ummad ahaanba runtii ku yimid hindisaheenna, tacabkeenna gelinay, saaxiibadeenna ay nagala qayb qaateen, isagoo guul ku dhammaaday. Waa wax weyn. Siday sheegeen agaasimayaasha wakaaladda, Muna Cabdalle Ismaaciil, agaasimaha xarunta maareynta biyaha hoose beerxanaanada, iyo Axmed Muuse Daahir, agaasimaha waaxda qorsheynta, oo xog yaro kooban oo maraaxilkii mashruucani soo maray na siiyey. Mashruucan runtii waa mashruuc weyn. Waxaynu ogsoonahay mashruucii hore dowladda.